U ordaynay dawgu yuu inaga lumin, tacabka 33-ka iyo samirka dawga iyo waddadu yo inaga lumin. Haddaa maqlaysaan, heesa haddaa samaynaysaan Caynaba u sameeya, heesa haddaa samaynaysaan Garadag u sameeya, heesa haddaa samaynaysaan Xaashi iyo Xirsi u sameeya, heesa haddaa samaynaysaan Boqor Cismaan oo Buurmadow u sameeya. Codka iyagu bartaasuu yaallaa, iyagaanu marti unay, beelweynta Habar Jeclaan u ahay. Anigoo caaqalkii reerkaa oo ku hadlaya codka magaalada Hargeysa ilaa iyo Ceerigaabo, waxaanu leenahay Habar Jeclaanu marti unay oonu marti uga nahay. Habar Jeclo Cirro marti u yahay. Cirro isagoo afka siyaasaddu ku hadlaya, wax allaala wixii halkaa ka hadlayay saaka afkooday ku hadleen. Anna afkan beeshan caaqilka u ahay baan ku hadlayaa, siyaasad kuma hadlo, ka Cirrana kuma hadlo, ku cidleedana kuma hadlo, laakiin afkan ku hadlaya waa afka malaayiinka jamaahiirta ee rag iyo dumarba leh ee fadhiya buurta Sow iyo Samow. Boorama muusig nooga baahan inaan u qaracno oonu nidhaahno sida dawgii Boorama. Haddaba maqlaysaan, halka idinka baxanay kaadharhku yaallaan waa meesha kaadhku yaallaa, muusig iyo marxabayn idinka baahan, Balligubadlaa idinka baahan. Haddaba way maqlaysaan, Axmed Gurey baa idinka baahan, oo Axmed Dhagax baa idinka baahan, oo Ayuub baa idinka baahan, oo Caynabaa idinka baahan, oo Garadag baa idinka baahan. Sanaaduuqda codka iyo dadka kuyuuga gelaya halku yaallo ayaa Garxajisow saaka saaxadda siyaasadeed idinka baahan. Mawduucana xalay baan idinkala hadlahay, inaanay dawgu idinka lumin ayaan xalay idinkala hadlahay, oo idaan iska jibboonin. Jibbadu kursi ma keento, caadifad baa la yidhaahdaa, waa emotion, waa qayb ka mida dareenka, inaad qosasho, inaad cadhooto iyo inaad iska caadifadooto. Saaxadda siyaasadeed ee saaka aynu marayna caadifad uma baahna, caadifad uma baahna, golaaftankii siyaasadeed ee aynu wadnay uma baahnaa, reality iyo runtaynu usoo jeedsanno ayaynu u baahannahay. Xiniyaha Boqor Cismaan Awbuur Madow iyo boqornimadiisa kursigeennu ku jiraa, xiniyaha ina Xaashiya Xirsi buu kursigeennu ku jiraa, Caynaba iyo Gar Adag iyo City Balaasa iyo Beerta iyo Yarowe ayuu kursigeennu saaka ku jiraa oo aynu marti u nahay. Cirhana marti u yahay, inaguna ka beel ahaan afka beeshaana ku hadlaya aynu marti u nahay. Way maqlaysaa, dawguyuu idinka lumin. Somaliland o dhan baynu marti u nahay. Saakase Khaatumo xabad kaadha laga soo heli maayo, xabad kaadha oo ah Khaatumo ah laga soo heli maayo. Hadday hayaanna waabay u codayn lahayn Ciro, Somaliland bay kala sameeyeen oo saaka isbedel. Laakiin Khaatumo waa dowlad madax bannaan oo tagto bartaa fadhida oo ciidankeeda xadka taa joogo oo Firdhiya nin laydhaa xukumo oo Garaad Jaamaca waa nin Khaatumo State, maaha Somaliland, maaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay tacabkaygii iyo kiinii iyo kaynu soo wada wadnay iyo kii siyaasadeed ee odaygaba dawguyuu inaga habaabin. Walaalayaal, waa labadii bilood ee campaignka ugu dambeeyey. In labadaa bilood wax layna dhex marsado raalli kama nihin. Heestii saaka ee la shiday cod baa lagu raadiyaa, olole campaign baa ku jirtaan. Heedha Sool ay markaad u yeedho buurta Sayidka iyo Sool, ma sanduuq baa lagu dhigaya? Adaan ku weydiiyey, adaan ku weydiiyey. Heestaa sabaystaa shitay baan umalaynaya, muusigaa noo shiday oo noo daaray oo ila ku ciyaara. Somaliland baa la midaynaya. Somaliland in la mideeya nabadgelyo u baahantay, hees uma baahna. Ha, Cira waa kii Somaliland midayn lahayo, Sool buu Cira diray. Kii diray way tagtay iyadu. Inagu cod baynu u baahanay. Waxa diray inaga meelahay xisaabinayeen mise Somaliland baynu nahay? Cod baynu u baahanay. Kii diray wuu diray, ka islaayeen way islaayeen. Haddaa maqlaysaa, aflagaada ummadda inaynu aflagaadana u geysana maaha, waaqacana inaynu usoo jeedsano ayaa muhiima. Codkeenna waxa haya Habar Jeclo. Ilaah iyo Habar Jeclo ninay raaceenna meel cidlaa ku hadhi maayo markay sanduuq iyo cod noqoto. Farabeen ma sheegaane, Caynaba markay ciyaarto Faarax Maxamed bay ka yihiin kuwa Burco fadhiyaana. Marka nacalaa shaydaan ku yaalle, miyaa layna dhex cararaya mise waa yar isqaysantihiin? Dooh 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 ha durduriso mooye, doohayba lama odhan. Caaqilku wuxuu idin leeyahay dooh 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 ka jooga, dawgu yuu inaga habaabin, dawgu yuu idinka habaabin. Dhammaan dhalinyarada miidiyaha ku jirtaa codkeenna wuxuu ku jiraa Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Gadabuursi iyo Ciise. Codka ugu yarina wuxuu ku jiraa Habarawal. Waa nahaayad, waayo dalku qabiil buu ka samaysan yahay. Qabiilada aan sharaxnayn baa priority ah, qabiilka ninu sharaxan yahayna waxa weeye secondary priority. Halkaasoo maydaan fahmin mawduuc khaasan xaloo dhan idinkula dardaarmahay. Saakanayna halkaa kasoo shidaana tirahdaan gebiga programkiiba ka dhigtaan, muxuu ahayey ajende, waana layna soo dhex marsaday mawduuca heesta Sool iyo hadalka suldaanka, labadaasiba mu'amaraad lasoo dhex marsaday bay ahayd. Manaaha afkii xisbiga. Xisbiguna magaalada wuu soo yimi, Madaxdii xisbiga iyo ummadda fadhida iyo qabiil walow yihiinba reer Salaxlay bay saaka u goglay oo ay fadhiisteen. Berrina Ood Weynaa looga goglaya, saa dambena Balligubadla looga goglaya, saa dambena Booramaa looga goglaya. Deegaanka ay wax ka dhaceen baa mas-uuliyadda qaadanaya. Ama Cayragaabaha looga goglo, ama Gabile ha looga goglo, ama Beligubadlaha looga goglo, ama deegaankaas degmada Salaxley ha looga goglay, mas-uuliyadda inagaa qaadanayna. Waana layna soo dhex marsaday, jindagaagayna soo dhex marsan yahay iyo qolo kalena soo dhex marsatayaaba. Arrintaasi may ahayn arrin aynu beel ahaan ku heshiinay, may ahayn arrin waxa weeye xisbigu inagula socdo. Innagaa samaysanay, innagaana mas-uuliyaddeeda qaadanaynaa. Anigoo caaqilkii guudana waan qaatay. Waxaan leeyahay, jaalayaal, yaan dawgu inaga habaabin, waddadu ya inaga habaabin. Soo dhaweyn qurux badan bay ahayd. Nimco waliba nusqaanteeda le. Nusqaantii ka dhacday waxay ahayd waar inaa heesii Caynaba ii shidaan bay ahayd, oo caaqilka u shidaan. Waxaan ogoo tacaba 3 habeen maan seexan. Inaa heesihii shidaan bay ahayd oo tacabkiini aanu khasaarin oo aad tidhaahdaan annaga codka iyagina waa kan haddaanu nay degmada Salaxley. Haddaa maqlaysaan, Caynabana ciyaartan aanu u dhigaynaa oonu u fidinaynaa haddaanu nay saldanadii hogaaminaysay reer Salaxley. Haddaa maqlaysaan, Balligubadlana heestan ay nagu leeyihiin oo iyagana waxaanu leenahay walaalayaal soo dhawaada. Gar Adagna heestan ay nagu leedahay. Haddaa maqlaysaan, Yarowana heestan ay nagu leedahay. Reer Xaaji Ayuub heestan ay nagu leeyihiin. Buurta Saw iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciidna laxankan iyo muusigan uu nagu leeyahay oonu qaraacaynaa. Intaasay nagu ahayd. Labada dhagaxay garaadkiiyo boqorku isku tuureenna, dee anigu xaggana xaalkama iman, xaggana sabab uga imaada garan. Labadan iyagaa istuuray, midna ehliyad dhan buu ayuu rasaas la dhacay, midna qoys buu rasaas la dhacay. Markaa dee halkay isku tuurta noqon lahayd, sabab halkaa loo dhex galaa ma jiro haddaan wax ku dhex jirin. Wuxuu yidhi, maxaa sacabka loo qaraacaya haddaan habeenkii xeeladi ku jirin? Buu yidhi, sacabka maxaa habeenkii loo qaraacaya? Xeelad baa ku jirtay. Waxaanu leenahay Boqor Cusmaan oo Buurmadow, xaal baanu ka bixinay wixii Salaxley ka dhacay. Annaga xaal ka bixinay, raalli kama nihin. Xeelad baa ku jirtay. Dhalinyaradii waa saasaa laysu dhex qaadayay, DJ-ga waa lala wareegay. Khadarkaa soo maad arag kaa dhukuran ee siday dabidaarta leh. Waxaan leeyahay, war ma waxaad dejin kari weyday? 3 habeen baad magaalada ku dhexday, ajandihii iyo qorshihii iyo muusigii iyo laxankii baad dejin kari weyday. Waad ku maqlaya, ma laxankii baad dejin kari weydo? Reer Salaxley waxaad tiri Sool buu codku yaallaa. Caqliyadaadima waxay ku siin weyday inaad ka dudoo tiraahdo, war codku Sool ma yaallo, codku Cayna buu yaallaa, codku Balligubad buu yaallaa, codku Boram buu yaallaa, codku Salal buu yaallaa, codku Reexaja Ayuub buu yaallaa, codku Habarawal buu yaallaa, haba ugu yaraatee. Waa intaa weeye. Haddaba maqlaysaa? Marka waxaan leenahay codka waxaa noo haya Boqor Cusmaan Aw Buurmadow, waxaa noo haya salaadiinta Beloweynta Habar Jeclo, codka waxaa noo haya Xirsi Cali Xaaji Xasan, cimrigiisu ha raagay, codka waxaa noo hayaa Alxaag Xaashi, jawkarka siyaasadda. Intaasiba waa intaanu sugayno. Beeshu marti u tahay, xisbigu marti u yahay, ummadda u wada fadhido. Shalayna Siiraanyo laga sharaxay Salaxley, 10,000 oo cod laga siiyey. 10,000 baa laga rabaa inay iyagu kumanaan kun oo cod ay ka dhigaan. Marka annagu waxaan idin leeyahay oo aan idin farayaa, dawgu yuu idinka habaabine. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo waa priority-geena ololaha campaign-ka ah. Maal haddaynu wadno, magac haddaynu wadno, maamuus haddaynu wadno, hees haddaynu wadno, wanaag haddaynu wadno, taa weeye siyaasadda. Saaxadda siyaasadeed in fahamkiina siyaasadeed sarreeyo ayaynu ku dadaalaynaa maalmaha ugu dambeeya. Barnaamij khaasaan xalay idinkala hadlayay ahmiyadda ay leedahay Habar Jeclo. Nimaan Habar Jeclo wadin dalkan in Muusiya Habar Jeclona bannaan bay kala taagan yihiin, laakiin tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Waryaarahan, ha seegina, ha seegina, ha seegina goob wal oo aa fadhidaanba in dawgu idinka habaabo. Haddaba maqlaysaa, qiyaamaha waxaa la yidhi, waxaa la barnaamijaan idinku sheekaynayay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqullahi nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, ma idin sheegaa buu yidhi musrifiinta? Hal ubali'ukum bilmusrifiin buu yidhi. War musrifiinta ma idin sheega oo ma idin tafsiira oo ma idin tilmaama? Waa kuwa qiyaamaha la imanaya bul Camar buurta laaleeg, deetana hadhow dib looga guranayo, waayo dad ay wax ka sheegeen iyo ummad ay dhibaateeyeen iyo meelay wax soo rogeen iyo wixii ay shaqaysteen oo dhan. Waa 12 sano ololaha campaign-aynu ku jirnay iyo samirka 33-ka. Ma waxaad doonaysaan inaynu heedha soolay nagaga dhammaato iyo Garaad Jaamac oo aan hal sanduuq inoo haynin?
Inay nagaga dhammaato maya weeye. Yaynaan noqon haddaba rag intay Camar buurta laaleeg soo sameeyeen habaa aan mansuura ku dambeeyo gaga cidla. It has to stop. Waa inay joogsato. Waa in dawga beelweynta Garxajis dariiqa ay qaadayaan u caddahay oo ay ka leer tahay. Waa in dawga beeshu ay garanayso halka codadku uu yaallo. Waa inay garanayso priority number one, number two, number three, number four iyo number five, five star. Marka aynu qaadano ololaha campaignka ee saaxadda siyaasadeed, walaalayaal, tacab fara badan baynu soo gelinay. Caruur bay naga dhimatay, naf iyo maal iyo mood baynu gelinay inaynu ololaha campaignka ee saaxadda siyaasadeed darajadan kusoo gaadhno. Kursigan samirkeedaynu yeelanay. Kursigaas saaka Garaad Jaamac inooma hayo, Dhulbahantana inooma hayo. Hees heedha soolay la yidhaahdana hal cod oo kaadha oo yaalla deegaanada Jaamac Siyaad, Baabar Same iyo waxa weeye guud ahaan beelweynta Hartiyeed ma jirto, oo deegaamadoodii iyo sanaaduqdoodii iyo codadkoodii. Haddaa maqlaysaa, taa weeye. Waxaan cod dheer idinku sheegaya arrintaasi inaanay hayn arrin mabaadi'da iyo philosophiga xisbiga ka timi oo xisbigu prioritygiisa u yaqaana, laakiin waa arrin ka timi oo si toosa uga soo baxday dadka deegaanka oo wax isdhex qaadeen, waxbaa isdhex qaaday, ajande iyo program isyar dhex qaadaya ayuu ahaa oo laysa soo dhex marsaday. Mas-uuliyadda koowaadna waxaynu saaraynaa ninka deegaanka xilka ugu sarreeya haya oo Khadara oo heestii bartaa iska fadhiistay ayaynu saaraynaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, dhallinyarada jamaahiirta ee G36, haddaad joogtaan bari ilaa galbeed, dardaaranka idaacadda Radio Alcadaala idin siinaysaa waxa weeye codadka deegaamada kaararka haya ee musharaxiinta ee diyaarka la yihiin. Midho gudahaaga ku jiran midho geed saaran looma daadsho. War waxaan la jirin oo aan la haynin iyo Laascaanood iyo midnimo Somaliland iyo hees iyo Sool iyo riyo, midhaha gudihiina ku jira ee Xaashi iyo Boqor Cusmaan oo Buurmadow sidaa u sidaan, taasaa ahmiyadiino ah oo dhammaantiin ku wada shaqaynayna. Taa uu goondaha ka joogo Suldaan Guuleed, uu goonyaha ka joogo Boqor Cusmaan oo Buurmadow, uu jawkarku saaxadda siyaasadeed ku saxayo ee ay aragtida iyo mabaadi'da beeshu leedahay aynu ku wadayno, taasaynu ka joognaa oo aynu dhammaanteen qayb ka wada qaadanaynaa, walaalayaal, oo aynu dhinac ka wada riixaynaa. Jaalayaal, aragtidaa iyo mabaadi'daasaynu ku wada shaqaynaynaa, taasaynu ajandaha koobaad saaraynaa, taasaynu u ordaynaa, taasaynu waxa weeye ku ololeynaynaa ololaha campaignka. Wixii saaka Salaxley ka dhacayna waxaan leeyahay Boqor Cusmaan oo Buurmadow xaal baan ka bixinay oo xaal baan ka bixiyey oo xaal baan ka bixiyey oo xaal baan ka bixiyey. Adoo ay istuurteen laba madax dhaqameed istuureen in oo deegaan meelo kale aan xaal ka iman, in isagana la yidhaha xaal baa laga bixinayaa oo weliba xaafadayadu xaalkii ay bixiso, waa qalad. Raallina kamaanaan ahayn, kamana nihin. Beel ahaan baanaan raalli uga ahayn, kama nihin, kama nihin, kama nihin. Haddaa isxaal marinaysaan, halkaa hawada isu marinaysaan. Haddaa shalay isdhagax tuurteenna, halkaa hawada isku dhagax tuurteen. Laakiin xaalkaasi nama qabto, xaafadda iyadana kama iman. Haddaa maqlaysaan, Suldaan Daawudna aragtidaa isagaa ku keliya oo iyo ciddii kale ee dee heshiiskula ahayd ayaa aragtidaasi ku koobantay in xaalkaa laga bixiyo. Fanaaniinta bahda waxaan leeyahay si Caynabaa laydinka sugaya.